Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay gacantaadu hadday dhudhub gasho laguma soo dhuftee waa laga dhiraandhiriyaa. Murtidan markaad eegto waxa ay wax badan ka sheegaysaa oo ay qofka ku waaninaysaa miir wax u eegidda, xasiloonida iyo degganaanta, iyo waxyaabaha hadday dhacaan khalkhal la'aanta iyo jahawareerka inuu qofku iska yareeyo oo iska eego. Maxaa yeelay markaan jiraalka taariikhda iyo sooyaalka habnololeedka Soomaalida aan dib u eegno, waxaa weeyaan siyaabo badanoo wax loo xalliyo ama sida miirka leh wax loo qabto ama si siyaabo badanoo lasoo tijaabiyey oo habboon, oo qaarna degdeg ay ku wanaagsan yihiin, qaarna ay u tartiib iyo aayar ay ku wanaagsan yihiin iyo u dhimrin, qaarna xoog ay ku wanaagsan yihiin, qaarna u turid iyo aayar ay ku wanaagsan yihiin iyo jileec. Murtidu dhinac walba waxbay ka sheegtay. Marka mar hadday sidaa tahay, ayadoo meel walba murti walbi meel bay leedahay iyo munaasabad gaare, waxaa loo baahan yahay in markaa la eego murtida waxay markeeda iyo xilligeeda iyo waxa ay tilmaamayso markay moosinka ay arrinteedu tahay in looga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Marka hadda murtidan odhanaysaa gacantaadu hadday dhudhub gasho laguma soo dhuftee waa laga dhiraandhiriyaa, waxa weeyaan qofka ayay waxyeello u diidaysaa, qofka ayay waxyeello iyo inuu markaa si adag oo markaa oo dhib badan oo xooga u isticmaalo meelaan u baahnayn ayay u diidaysaayo waxay tilmaamaysaa sida markaa ay tahay in wax la sameeyo, sida markaa ay tahay ayay u tilmaamaysaa inuu sameeyo habboon tahay oo arrintaa uu ku xallin karo. Gacantaadu dhe markaa hadday meel dhudhuba gasho, meel aynu gashano si fasirku inoogu wanaagsanaado. Gacantaadu meel dhudhuba hadday gasho, dhudhubta ciriiri dheh. Gacantaadu meel ciriiri hadday gasho, ma godbaa, ma laba birood dhexdoodbaa, ma daaqadbaa, ma meelbaa la dhisay dhismaa, ma laba shay dhexdoodbaa, ma meel dhudhub waa meel ciriiri ah. Hadday gacantaadu gasho laguma soo dhufto xoog si baalki kale ee degdego awooda loogama soo dafe eh, waa laga soo dhirindhirayaayo aayar baa looga saaraa, kolba dhinac baa loo riixaa, kolba dhinac baa la maadiyaa, waa la maadiyaa, kolba dhinac baa loo badiyaa, kolba dhinac baa laga soo durkaa, kolba dhinac baa loo riixaa, markaa kadib baa laga soo bixiyaa. Maxaa yeelay haddaad ku soo dhufato haragaagii kuma yaqaan, dhaawac baa ku gaaraya weyn oo gacanta way kaa murxaysaa. Mararka qaarkood baaba laga yaabaa faraha qaar inay kaa go'aan ama gacantuba laftuba ay ku jabto hadday wuxuu wax bir iyo meel ciriiri iyo dhagxaan iyo waxa ay tahay. Haddii kale markay ugu sahlan tahay waa markay ku muruxdo oo diirku kaa dhaco, haragu kaa dhaco, waa markaad kusoo dhufato. Kusoo dhufashadu waa kusoo jiidid xoog ah weeyaan. Waa laga soo dhirindhiriyaana waxaa weeyaan aayar baa looga soo saaraa. Aayar markaad uga soorto kasoo dhirindhiriso, ereygan dhirindhirin asal buu lahaayoo asalkiisa wuxuu ahaa meesha laga soo amaahdee laga keenay waa qodaxda. Markay qofka ku go'do qodax ay gasho ay muddo, dadka reer miyiga aad u yaqaanaya, dadka beeralayda eh, markay qodax aad kuu muddo, qodaxdaas si loo soo bixiyo markaasaa wax yaroo af leh ama cirbad ama qodax kale ama mindi yar afkeed yaa lagu soo dhirindhiriyaayo, kolba dhinac baa looga riixaa si ay usoo baxdo, gacantana hoos baa looga soo cadaadiyayo si ay usoo baxdo oo kor ugu soo baxdo. Markaasaa afka saa loogu dhaqdhaqaajiyaa. Ciraan cirintu waa saa, dhirindhirintu waa saas wey. Ciraan cirin ama dhiraan dhirin kaa doontaba adigu dheh. Marka hadday gacantaada dhudhub gasho laguma soo dhuftee waa laga soo dhiraandhiriyaa. Dhiraandhirintu waa sidii qodaxdii aad uga soo baxaysay uga soo bixinaysay meeshii ay mudday oo kalebaa haddana gacantaadii looga soo saaraa oo looga soo sidaasa kolba dhinac kolba marka dambe ayadoo inay jabtay iyo inay go'day iska daayay iyadoon muruxsanayn baad kasoo bixinaysaa. Maxaa yeele waa miir. Marka murtidu gacantaa dhudhubta gashay keliya maaha waxay ka hadlayso. Ujeeddadii la dhiman weydayna taa maaha. Ujeeddadii la dhiman weyday waxaa weye macnaha kale ee looga faa'iidaystay. Macnaha kale ee looga faa'iidaystay waxaa weeyaan arrin walba oo kugu adkaada, dhibaato walba oo aad gasho, maxaa dhibaatadu ka hortag iyo xallin bay leedahay, labadaasay leedahay. Dhibaatoo dhanba labadaasay leedahay. Haa, marka hadduu ka hortag iyo xallin hadday dhibaato leedahay, markan waxaa weeyaan ka hortagi wuu dhammaaday, waad soo dhaaftay dhibaatadii, waad ku jirtaa ama way kugu dhacday. Marka mar hadday sidaa tahay waxay ku leedahay murtidu miir marka dhibaatadii aayar u xalli. Dhiiqaad gashay, lugaha la gashay meel dhiiqa ah, biyo moolood u malaynayn baad ku dhacday, ceel iyo meel god baad ku dhacday, bohola dabin iyo bir baa ku qabsatay oo aadan garanayn ma miina ma wax kalaa, arrimo badan baa kugu dhacay, waxbaa adigu ku qabsaday, laguma soo dhuftee waa laga soo dhirindhiriyaa. Aayar baa loo kaadsadaa, miirkaagoo dhan baa la soo dejiyaa iyo caqligaaga iyo garashadaada, xasilooni baa la muujiyaa. Markaasaa yaad la eegaa meesha, waxaa weeyaan meesha lagaa jiro ayaa la La eegaya ayaad eegaysaayood markaa si aad arrintii u xalliso. Ninbaa wuxuu yidhi beri noo sheekeeyo, wuxuu yidhi: anoo meel geedo hoosteedoo iska kayna maraya ayaa maska jebiso bahasha la yidhaahdo ama maratadana ay yidhaahdaan dadka qaar ayaa intay igu soo boodayba yee i qabatay buu yidhi. Bawdaday yee i qabatay bay qaniintay, inay ilaqdo i dishay rabtaa. Marka markiiba ismaan tuurinoo maan qaylinoo maan igama lumin caqligii, waana eegay buu yidhi wuxuu inay mas weynoo jibisaa masku, laakiin jibisadu sun ma leh, ayadoo awoodin bay wax ku dishaa. Markaas wuxuu yidhi seef yar baan watay buu, ninku beeraley buu ahaa. Ismaan waalin, maan qaylin, waan is adkeeyey unbuu yidhi. Ayadii dee afkii way igu haysataayo af kalena male. Wuxuu yidhi marka way isa soo buuranaysaa, way isa soo kicinaysaa si ay dhinaca kale iiga marto isugu kay duubto. Marka unbaan aad isaga giijiyoo yidhi ismaan waalin, naxdin badan iyo kolley naxdina way jirtaaye maan muujin buu yidhi. Adkaysi iyo calool adeyg baan muujiyey. Seefteedii yareed baan soo qaatay, halka iga qaniinsanayd ee hunguriga ahayd ma ku dhuftay. Aad bay harageedu u adag yahay, laakiin waan yaro sarayba, markaan saray bay ituurtay buu yidhi, iga carartay. Marka waxaa weeyaan hadday gacantaada dhudhub gasho laguma soo dhuftay ee waa laga soo dhiran. Dhibaataba haddaad gasho lama qayliyo, maxay dhibaatadu way kaaga daraysaa. Marka haddii daadku qaado qayla waxba kuu tari mayso, waxa fiican caqligaaga inaad soo dejiso. Haddaad meel ku dhacdo qayla waxba kuu tari mayso, waxa fiican inaad caqligaaga soo dejisood isdejiso sidii aad uga bixi lahayd aad ka fakarto iyadoo dhibaata ku soo gaarin. Marka si kasta ha ahaatee waxaa la doonayaa xasilooni. Haddaad gar gasho, gartu ay adkaato, dagaal ay rabshad ay gaarto, buuq ay gaarto, arrintii gacanka hadalba mararka qaarkood ay gaarto, waa la dejiyaa arrinta. Gacantaada hadday dhub gasho laguma soo dhuftay, waa laga soo dhirindhiri. Waxaa la doonaya inaad dejiso arrintii, inaad haddaad xitaa caraysan tahay caro aadan muujin si arrintii u degto oo arrinta loo qabto, loo hamba qabto, loo xakameeyo ayay u baahan tahay. Marka murtida xagga looga faa'iidaysanaya waa sida adduunyadan dhibaato inay qofka ku dhacdo, yacni dhibaato keliya taa maaha. Dhibaato waxaa ah qofka inuu naxo oo uu khalkhalo oo dhibaatadii waxba ka qaban waayo. Dhicidda ay ku dhacday ka daran bay markaa dhibaato ka weyn ama waxyeelo ka weyn bay markaa u geysanaysaa. Laakiin hadduu qofku marka dhibaato ku dhacdo uu dego, isdejiyo oo uu xasilo oo uu u fiirsado, waxaa laga yaabaa inuu si qurux badan dhibaatada u maareeyo. Marka gacantaada hadday dhub gasho labada dhinacba uga faa'iidayso. Hadday meel ciriiri kaa gasho gacantaada ama lugtaada ama madaxaaga ama adigoo dhan, laguma dhuftee waa laga soo dhirindhiriyaa. Horta aad aayar uga soo saar. Haddiise dhibaatooyin kale adduunka mid uun aad la kulanto, ilaa ka hortag maye, markan waa dhibaatadii markaad ku gashay ayagana waxaa weeyaan lama qayliyo oo lama kala daato oo lama naxo oo lama waa waray lama yidhaahdee, waa la aamusaayo, miir baa laysu yeelaayo, aayar baa loo fiirsadaa si wax looga qaban karo. Dhegaystayaal, barnaamijkeeni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.